Socotaa, way socotaa.
Hayay, maxaad tirahdeen Dhulbahanto? Maxaad tirahdeen? Nabad baanu doonaynaa.
Nabadi ma jirto.
Cirkaas idin jira, wallahi idin jirtaa, bilaahi talaa.
Galabtana way socotaa, wax ka hela, wax ka hela, Shangeed bay ka socotaa.
Markaad ogaateen inaanu Ceeri Gaabana gacanta ku hayno, ayaad is tirahdeen Buuhoodlaa guban, ayaad tirahdeen nabad baanu doonaynaa. Nabadi ma jirtaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idin ahaantii meel kasta adduunka ka joogtaan, soo dhadhawaada. Walaalka Wardi Aadan, YouTube-ka subscribe saara, sidoo kale videoga like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Sidoo kale fikirkiina, aragtidiina isku dayna xagga hoose aad nugu reebtaan. Aad baad u mahadsantihiin. Mahadcelintiinu maaha mid aanu halkan kusoo koobi karno. Hadal yar, hawl fara badan. Sad ciwaan kordhacaad kasoo aragteen, waxaan isdul taagi doonaa dagaal maanta dib uga qarxay deegaanada awalba ay dagaaladu ka socdeen, deegaanada bari, deegaanada ciidamada beelweynta Habar Jeclo SSB iyo sidoo kale huwanta halkaasi sor fadhiya. Dagaalkaasi sababteeda wixii lahaa lama garanayo, laakiin galabta markay saacaddu ahayd cabaara 4tii ilaa maa 5tii galabnimo baa weerar gaadma ah huwantu ay soo qaaday. Weerarkaasi gaadmada ah dagaalku halkuu ka dhacay ama ay kusoo qaaday waxay ahayd deegaanka la yidhahda Shangeed. Koley Soomaalidu waxay tidhahdaa xog la helayaaba tale la hel. Ujeedada dagaalkaas iyo intii ku dhimantay iyo intii ku dhaawacantay iyo intii maxaabiis lagu kala qabsaday waynu isul taagi doonaa. Qaar ka mid a hablihii halkaasi ku sugnaa beelweynta Habar Jeclo ee ciidamada SSB u khidmeynayey, runtii markaasi ee la joogay, baan doonayaa bal fideogooda inaan hal mar idiin sii daayo, kadibna ujeedada dagaalka iyo ujeedada markaasi ka dambaysa dagaalkan in la rido inaan si qoto dheer isku dul taagno. Mawduucaygan waxa weeyaan laba mawduuc oo is haysta: dagaalka Dacawoley ciidamada beelweynta Carab iyo sidoo kale ciidamada beelweynta Habar Jecle Shangeed ka dagaalamay oo xidhiidhsan baan doonayaa inaan caawa idiiniba furo. Soo dhadhawaada, muuqaalka meel dheer hala gaadhsiiyo. Bal videogaas aan idiin sii daaye, ila daawada.
Way socotaa, way socotaa.
Hayay, maxaad tirahdeen Dhulbahanto? Maxaad tirahdeen? Nabad baanu doonaynaa.
Nabadi ma jirto.
Cirkaas idin jira, wallahi idin jirtaa, bilaahi talaa.
Galabtana way socotaa, wax ka hela, wax ka hela, Shangeed bay ka socotaa.
Markaad ogaateen inaanu Ceeri Gaabana gacanta ku hayno, ayaad is tirahdeen Buuhoodlaa guban, ayaad tirahdeen nabad baanu doonaynaa. Nabadi ma jirtaa.
Okay, waa daawateen, si wanaagsanna waad uga bogateen. Xaqiiqatan dagaalkaasi galabta ka dhacay deegaanka Shangeed dagaal horta aada u weyn oo dad fara badan ay ku dhinteen ama ay ku dhaawacmeen ma aha. Wax dhimasho ah lama sheegayo, wax dhaawacana isla waqtigan xaadirkaa xog saxa lagama hayo. Laakiin dagaalkaasi wuxuu ahaa dagaal gaadmaa oo ciidamada huwantu ay soo qaadeen. Ninka halkan idinka muuqdo sawirkiisa waa maxaabiistii laga qabsaday ciidamada huwanta. Systemka iyo qaabka loo qabtay runtii de way jabeen, sidii awalba caadadahayd ee ay u jabi jireen intay weerarka iyagu soo qaadaan oo ay dadka daandaansiga iyo allahu mustacaane weerarka iyagu ay kusoo horeeyaan, ayaa hadhow toola hadna balasbalastooda iyo cararkooda runtii iyo farxadkoodaba dabayshu iyo ciiduba ay yaabtaa. Soo meedaan garan. Marka waxa weeyaan waa wax caadaa, hidde iyo dhaqan iyo caaday u leeyihiin inay weerarka soo qaadaan iyo haddana inay ordaan. Koley anigu u baqi maayo ciidamada SSB ee Habar Jeclo iyo ciidamada G36 ee iyaguna duleedka gobolka Sanaag jooga, sidoo kale ciidamada beelweynta Carabna iyaguna Dacawle jooga, iyagana u baqi maayo. Sababahanan ugu baqahayn waxa weeyaan waa dad horta dhulkoodii lagu soo doontay. Dadka dhulkooda haddii lagu soo doonto weerar aanay iyagu qaadin oo dhulkooda ay difaacanayaan, de Ilaahay subxaana watacaala waaba la jiraba. Dulmigana Ilaahay ma ogola inaad qof dulmido oo qof dhulkiisa iyo nabadiisa iyo allahu mustacaanay xasiloonidiisa aad ku soo weerarto. Sharaftaada geediyey cirdigaaga inaad xalaala inaad yani u difaacato oo aad u dhimato, de Ilahay baa ku faraya. Midda kale, shalay ilaa doraad waxaa la diray salaadiin. Salaadiintaasi la diray ee magaalada Hargeysa laga diray ee ka ambabaxay ee gobolka Sana ee gobolka Sool dhexdeeda ama Laascaanood dhexdeeda ka hadlayay, waxay sheegeen inay nabad diyaar u yihiin oo nabadaasi haddana lagama hayo. Nabadaasi ay ku dhawaaqayeen Laascaanood gudaheeda kaga dhawaaqayeen lama hayo.
Oo waxay idin dee idinka markhaati kacayaba, ma jeclina videogiisa soo qaateen ninka la idhaahdo Master Garaadlaawan anigu bixiyey ee gala dagaalka. Ninkaas waxaad arkaysa inuu dee erayo aan wanaagsanayn xitaa uu shalay tolo miidiyaha kaga hadlayay, oo runtii sheegayay dibi iyo wax noocaasi waa la qalaa. Yacni dibigu dadka qaar way khalad fahmeen. Dibigu uu sheegaya waa Somaliland, geesahana ku baxana wuxuu leeyahay yacni way quwadaysteen, in la bareeyana weeye buu lahaa moogtay. Marka waxa weeyaan horta aad bareysid ma xumo dibigan naaxay ee geesaha la baxay. Waxa qurux badan horta bal inaad horta aad eegto oo aad ku dhiirato dibigan, inaad indhahaaga indhaha u saarto ayaa horta ka horeysa inaad bareyso. Soo mad garan. Talabaad waxa weeyaan ninkaasi waa nin horta xumaan inta laga shaqeeyo xumaan uu ka shaqeeya. Waa nin salaada sandalada, qofka sandalada ah ee go-a shaalka iyo cumaamadda iyo koofiyadda huwan, waxa weeyaan badanka inuu isagu nasteex iyo wanaag iyo nabad dadkiisa ugu taliya. Weligii iyo Allahay ma arag isagoo nabad ka sheekeynaya. Maalintuu miidiyaha yimaadana waxaad moodaa sidii ilmo yar oo xafaayada laga bedelaya qarmuunkiisa hadalladu ku hadlayo. Soo maad garan. Marka waxa weeyaan ninkaas waa ninka Dhulbahante nabadda seejiyey, colaadda iyo raranka iyo de Allahi mustacaanay marxaladda maanta ay ku sugan yihiinna waa ninka geliyey. Qof garaad leh oo caqli leh oo fikiraya oo runtii odhanaya war xaggaad noo wadaa waa xaggee, xaggaad naga keentay, qof odhanaya ma jiro. Dad caamiye ah oo aan caqli iyo aqoontoona lahayn buu helay oo kolba dhan u ereereynaya. Soo maad garan. Marka waxa weeyaan ari shugux shugux kama ilbaxo. Marka waxa weeyaan Dhulbahante mastargala dagaalka ama Garaadlaawe haas kama ilbaxaan. Anyway, raggaas waa jabeen galabta, maxaabiisna waa laga qabsaday. Xogtaasna waa xog saxa. De muuqaaladooda iyo sawiradoodana Facebookyada waad ka arkayseen. Anyway, anigu horena waan u sheega, mar walbana waan ku celcelinaya, muuqaal kastan duubayna carabkayga waan ku adkeynaya. War reer Sheekh Saxaaqo, diyaar garooba, iskana war haya. Allaaha mustacaanayna dadkiina salaadiinta ah ee sideeda reer Sheekh Saxaaqowna idinku tashada dhexdiina intood isku timaadaan, noqda dad isku xidhan. Nin baan kelmad ka qoray ahayd, yacni ulo fara badan fara badan fara badan haddii lasoo ururiyo oo laysku xidho sida lagu jabiya aad bay u adagtay moogtay. Laakiin haddii ulahaasi kolba mid gaar loola baxo sida loo jabiy. Marka waxa weeyaan markii Habar Jeclo ay ku dagaalamaysay, Allah mustacaanay, halkii dagaaladu ka bilaameen Shangeed, Allah mustacaan, ilaa ma duleedka gobolka Sana, duleedka Qorlugud, Boqdharkeen, ilaa maa maalintii dee reer Sheekh Isxaaq gurmudkoodu walow xitaa saanad hub raashin xaggeeyana ay arkeen, way kusoo dhiiran waayeen inay toos usoo weeraraan. Arab markii uu halkan ku bilaabay dagaalka Dacwaley ee ogaadina soo weeraray, markay arkeen walaalahooda reer Sheekh Isxaaq siday u garab taagan yihiina, wedinkii arkay waxaa cabaadi qayle ka dhacaysay. Ceere Gaabana markii Habar Yunis bari Warsangeli iyo Dhulbaanta isku soo bahaysteen ay magaaladii ka saareen, nada Isaaqii kalena gurmad iyo Allah mustacaanay hadal iyo afba ku difaacay markay arkeen, waxay ogaadeen dadkan inay dad walaalo meel kala tegaya aan ahayn. Laakiin markii hore waxay siinaan bal horta bal kala furfura oo iyagu dhexdooda iscaloosiiya, dhexdooda iscolaysiiya bay is yidhaahdeen, laakiin tii way u suurageli weyday. Anyway, guriga gobonimo gacmahoon isqabsano, inagoo meel isu wada jeesana, inagoo dhulkeena iyo sharafteena iyo cirdigeena difaacana baa inoo balana. Xukuumadda Somalilandna dee dadku aynala wadaagaana runtii siday wax u wado haddii aynu suluugno, dee inagu afka ka qarsan mayno kana aamusi mayne. Midiyahan odhana waxaan leenahay sida wax u wadaan idin yimaadan bogin. Aad baa mahadsantihiin. Mawduuca iyo mawduuc xigeen ku kulano, subscribe iyo like iyo share iyo comment iyo muuqaalkan meel dheer gaadhsiisaan baa inoo banaana. Aad baan idin salaamaya.